Natiijadana waxa weeyaan way diidanaayeen habeenkaa, way wariyaasha afka gacanta ka gelinayay, soo maad fahmin? Marka waxaa lagu yidhi
Wanaagsan buu markaa jilayay.
Haa, waxaa lagu yidhi wax ciiddaa ka badan baa laga horreeyey, soo maad fahmin? Madaxa xanuunay. Markaasuu yidhi 3 saacadood baa la qancin kari waayo, ay xafiis ku wada jireen oo lasoo xidhay albaabada. Ka sheekee.
Horta weli qolooyinka komishinka kamaynaan maqal, meelna kumaynaan arag. Waxa weye xisbigoo dalbaday, waa Kulmiyo dalbaday in sanaaduuq dib loogu tiriyo, laakiin iyaga intaas oo jeer baynu ka maqalnay.
Dalban iyagaa dal waxa weliba iyagaa dalbaday, Ismaaciil Yaraa weliba dalbaday baan kuleeyahay.
Haade, iyaga intaasoo jeer baynu ka maqalnay iyagoo leh dib hana lagu celiyo sanaaduuqda, dib codadka ha loo tiriyo, laakiin weli maynaan arag, maynaan maqal Kulmiyo dalbaday in meel maaragtay
Horta ilmaadeerayaal, horta ilmaadeerayaal, su-aalaan ku weydiiyo talabaad. Ilmaadeerayaal, eeg horta maxay heeday, magaciisa baa balaqay. Horta nimankan imika maanta ku mucaaradsan, horta waxaa lagu ballan qaaday, eeg, hadda waxaa lagu ballan qaaday shan wasaaradood baa la siinayaa. Eeg, marka nin walba laguma oran wasiirka gudaha lagu siinayaa, meelaha sasaraa lagu siinaya. Eeg, waa shan wasaaradood baa lagu yiri. Allahu yaclam matii xoolaha, Allahu yaclam tabyahana lama siinaya, matii naafatada, matii umusha, I don't know inaadeer. Eeg, markaa dadkani way ishubaan, laakiin waxaana isku kadeedinayaan wax weeyaan Muuse waxbuuna siini laayahay. Anigu wallah waxaan ka oran lahaa ninkaa iska carcara Saciid baa la baxay, soo maaha adeer? Eeg, wallahi bilaahi, haddaad u ooyeyso telefoonkaagii yaraana lagaa xaday, saasaa lagu xadaya, lagu jabsanaya xaqiiqatan. Marka adeer, haddaad mobile iga doonaysid, anaa kuu soo diraya, iskaga soo baxa, iska fadhiiso. Ceebtaadiiba taglaay maalintii mobilkii lagaa ay wadnuhu igu istaagayay. Anaa ku keenaya mobile, iska fadhiiso adeer. Lacagtaadana waa lagu siinayaa, barasaabna haddaad doonaysid waa lagu siinaya. Ilaan meel laba meeloodna ha khasaarine, meesha lagugu dan yahay trustka 100% waa xaggane. Adeer, iska fadhiiso baan ku leeyahay.
Hore wuxuu u yidhi Cabdiraxmaan gacanta waxa waad la gelin kartaa. Markaa telefoonkiisii baa lagu horeysiiyo, gacanta lala geliyey.
Waad la cuni kartaa buu yidhi.
Markaa isagii baa ahaa.
Isagu
Taasi waxay ku cadaynaysaa odaygani lacagun buu doonayaa. Waa maalintiiba $30 in laska siiyo bes, waaba intaa. Intaana Habara wal Sacad buu soo ku filan yihiin. Everyday guri baa lagu qoray jaadka imaadareer, qof walba iskaga qoro 30 kala shukran, $30 mid walba iska qoro everyday. Walaa walaahi wuu nasanaya.
Horta waxa weeyaan meeshan nimankan maaragtay mucaaradka ku jira iminka soo wada hanqaltaagayeen. Anigu waxaan ka baqayaa waddankan in lagu kala yaacay gebiisaba. Waxa weeyaan raggii waddanka baabiye ee cunay ee baabiye ee Siiraanye ee dhiikar qaadsiiyey ee waxaan ku yidhi aakhira u diray, nimankiibaa iminka weli soo taagan oo albaabka soo taagan oo hanqaltaagaya. Waxaan ka baqayaa nimankaasi ya oo ka baqayaa nimankaasi intaa haddii even xitaa ay natiijada ay ku guuldaraystaan inay kacdoon ama dagaal waddanka ka dhex way ku talagaleenba. Horta anu mid kalena waan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan labada mucaaradka laba arrimood bay ku tashadeen.
Maxaa waligii shirayda ku lahaa ictisaamkii way shirayeen, shir bay ku jireen ictisaamkii Hargeysa joogay Xasan Suldaan Xasan ku jiray.
Labada arrimood. Dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Hadalkan dhamaysto. Laba arrimood bay ku tashadeen markii hore qorshaha, xitaa intaan doorasha la gelin baan kuu sheegayaanu qorshuhu soo socday. Labada arrimood ay ku tashadeen, horta waddanka in hub la soo geliyey fara badan madogta godad lagu aasay. War maad u haysaan? Wallaahi hub badan baa la soo geliyey oo lagu aasay.
Wallaahi dadkani ma garanay waxay rabaan.
Dhegeyso, waxaa lagu tashaday haddii doorasha haddii ay ku guul daraystaan Somaliland ba inaanay ka dambayn. Oo wallaahi bilaahi saasa qorshuu ahaa in Somaliland lagu kala tago oo aabaheeda ay waso Somaliland, magaca Somaliland ba la baabiyo. Qorshuu saasuu ahaa, soo maad fahmin? Dabeetana odayaal nasakhoo xaggeena ka soo jeedo Habara wala unbaa isku dhex yaacyaacay, yidhi waa nimankani wadanka dee malaha way walaaqayaan haddaan maxay ganacsatada iyo habeen shirshiraysa inaad war haysaan ma garanaye ya oo dee qarashaad badan baa la bixiyey ilaa nimankii tijaarta ahaa waa ku xagga kale u yaacay, soo meedaan arag?
Ayo inaadeer yaa yaacay?
Nimankii taajiriinta ahaa ee Sacad Muuse waa kuwii xaggaa u bayray. Sababta ugu bayrayna waxa weeyaan
Waa laba un waa laba un, waa laba un, waa labadii.
Dhegeyso, hantidoodii bay ilaashanayaan oo waxay ka fikireenba nimankani haddii ay guuldaraystaanba wadankani in hantidan meesha ku baaba'aysa inaad id ku leedihiin. Dabe waxaasay ku fikireen. Dabeetana waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan iminkana waxay noo meel yaalla waa inaan wax meel dhiganaa inaguna.
Nimankani hadday xoog iyo qadadac iyo iminka propaganday samaysteen habeenadan in ay codadkii ay dur ay natiijooyinkii durba inay haystaan. Haddii even caawa beri lagu dhawaaqo la yidhaahdo Kulmiya ku guulaystay, inay yidhahdaan waana lagaga shubtay, annagu taan haysanay waa taa tufeega inay soo qaataan, taa feega lagugula dagaalamaya. Runaan ku sheegaya, waxa weeyaan suxufi
Inaad marka intaasoo kuna
suxufi cid suxufi
intaasoo qof marka been imika loo sheegayo ee la leeyahay ee been loo sheegayo ee la leeyahay inuu amriyada lahayo iska dhaadhiciyeen been, waa qasab inay markaa murara jabaan
dadkiina waa la wada waraabiyey Kulmiya xitaa qaar qaar
Waar Maxamedow, inaadero ayga ciye maaragtay soo qaado korso inaadeer, waa loo baahan yahay maalinahaasoo kale.
dee.
War soo xoreeyo koriya inaadero intay naga dhexalayaan.
Dhegeyso.
Gacan baan iskaga celinaa maxaa ay
Qaar Kulmiyaha xitaa la waraabiyey iminka oo la cabsiiyey biyihii oo la yidhi oo laga dhaadhiciyey iyagoo mucaarad weyn ahaa oo dee macnaha ay iska soo horjeedeenba, waxaa laga dhaadhiciyey in haddii aan la kuuraya natiijadani wax sax tahay, oo waaba qaar baaba hambaliyeynayaba, waaba isdhiibeen. Dabeetana judhiiba hadhow waxaa iman doonta marka natiijadii saxda ahayd lagu dhawaaqo oo la yidhaha Kulmiyaa helay, ilaahu mu kun ku helo kun maws, dabeetana yidhahdaan waa nalaga shubtay, waxaas waxba kama jiraan. Oo dee iyagu way ku dhaarteen marka hore Somaliland ka dambayn. Nimankan waxaa sheekada wadana nimankan maarata Ceel Afweyn ku shiray Ictisaam, ninkan Buur Madow la yidhaha, wallahi inaan been ku sheegin, wuxuu ballan ku qaaday inaan Somaliland ka dambaynin. Ninkan ama waa Muuse ama waa isaga, labadaa wadanka mid ahaan inuu soo haro ayuu qorshaystay.
Ninka hala eriyo wallaahi, ninkaasi Muuse maku diidana weli bilaahi waa lagu soo badboodaya miskiinka.
Habar Jeclana wuu kala diray, wuu kala jejebiyey, wuu kala diray, qoloba meel buu ka tuuray. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan Ictisaamtuna waa way taxan tahay ilaa Xamar bay taxan tahay baasho Laascaanood. Dagaalkii ka dhacay ee Qorilugud, ma waxaad isleedihiin caqligiina, ma waxaad isleedihiin Dhulbaanta iskii usoo qaado dhul raadinaya? Waa maya. Run baan idiin sheegaya. Dagaalkii wuu siyaasadaysnaa, qorshe laga dambeeyey buu ahaa, qorshe lacag lagu bixiyey buu ahaa. Doorasha waa tan dhacdee, muxuu Dhulbaanta dagaal usoo qaadi waayey? Bal waa kaas buu soo qaado. Miydaan caqli lahayn? Wallaahi bilaahi talla isaga ka dambeeyey oo qorsheeyey, oo wuxuu yidhi 13 cisho ii qabta buu yidhi. Habeenuu Ceel Afweyn hadalkaa ka lahaa cayriyaa dhegeysanayay. 13 cisho ii qabta buu yidhi ayaan kaambeyn ku gelaya, hawl kusoo gabagabaynaya. Hawshiina uu ku dhaqaaqay, uu sameeyey. Soo maadgan qarash wuu bixiyey, milyan dollar baa la bixiyey, hawshiina way dhacday. Wixii ku dhimanaya ku dhintaan. Marka Garxajis gurmed Habar Jeclaa la doonay in la mideeyo, Habar Jeclaa lagu mideynayay inay codka ugu shubaan baalkii wadani. Waa fahmaysa? Habar Jeclaa way kala daadsanaayeen, inta badan waxay ahaayeen Muxaafid Muuse ay ahaayeen, Muuse raacsanaayeen. Dabeetana gurmadkii loo gurmaday G36 oo ayaa u gurmaday. Dabeetana way belief garaysteenba waxaan waxay isidhaahdeenba nimankanaaba dee ayaa meel idinkula dhimanaya. That's join waa la mideeyey. Halkan tibaan umanaya halkaana waxa weeyaan waxa ka soo socdaan arkayaayo wadanka waa lagu kala haadaya. Run baan idiin sheegaya.
Inaadeer Saciidow, inaadeer Saciidow, adaa ku sitee, maad aragtay maanta gurigii Siilaaniyo maanta waxaa ka dhacayay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal orodo dib ugu maad aragtay? Bal maxaa keenay koofiya baclihii wadani oo dhan? Maxaa keenay guriga dumarka naagtiyo keliya? Maxaa dhex keenay? Anigu wallahi waxaa laygu iri inankii komishinkay la hadleen, waxay ku rahdeen adeer duca qaado oo saddexda ururee een Habar Jeclo soo saar. Weli bilaahi saasay ku lahayn, Cerana madaxweyne ka dhig sida wadanka loo badbaaday. Inankii yaray geeri ku jira murugo oo leeyay saydigaygii bay ka dhintay bay waxaa la soo dhaqaaqeen. Markii dambena waxaan iska dhiganay inaan duceynayno. Bal horta war xishooda oo soodigan niman waaweyn isku sheegaya, guri inankii reerka lahaa ka maqan yahay, odaygiina dhintay, sidaad usoo gashaan? Waxay afwaaja inaana xishooneen. Wallaahi waa naxay, wadnaha isoo go'ay. Waba xishoonay, maba libaqsanayaan. Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay.
Anigu waxaan idiin sheegayaa wallaahi Somaliland waa lagu kala tagaya.
Weerar baa yimid dee, waar arag weeraro, waan ku salaamay. No Facebookkaaga waxaanay ma been baa waxaanay soo dhigdhigan TikToke inan dadka way wanjalayaan.
Aad iyo aad baan horta, aad iyo aad baan Aid Power ku salaamaya iyo intiina kale halkan ku jirta. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ka yar horreysiinaya.
Waar Axmed Weerar, soo dhawow. Waxaan arkay boostiyadee akoonadii feeg ahaa iyagoo soo qaadanayo leh hadduu kii ugu weynaa isdhiiba waan ka guulaysaday. Soo dhawow, inay feegii laakiin anugu la socday.
Mayaani kayga waxaa saaran calaamadda buluuga baa saaran, waxaa magacayga sawirkayga qaatay.
Waan garanaya, waan garanaya, laakiin qaar baa halkan ku cabirinaya ayaaba dhaweeda ku soco.
Aad iyo aad iyo aad. Marka horta waxa weeye waad islaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa marka hore inaan tacsidii ka horreysiiyo abtigay saciibkii weynaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, Ilaahay ku hobsaday magaalada Hargeysa, oo nin taariikh badan ku leh Geeska Afrika, Madaxweynihii Jamhuuriyadda, hogaamiyihii wakhtiga ugu dheer SNM hogaaminayay, Axmed Maxamed Axmed Siraayo, ehelkii, qaraabadii iyo dadkii asxaabtii ee qaranka iyo innaga laftiinaba waa idinka tacsidaynaya dhammaantiin. Ilahayna isaga waxaynu naga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuraa oo jannooyinkiisa u geeyaa. Halkan waxoogaa baan hoosta fadhiyey, waa idin dhegeysanayay. Kolley waxbadan daa hadeer ka sheegi maayo, kaar weerbar aad baan isu ilaaliyaa oo kuwa Facebookada iga samaysanaya reeraha iyo gabdhaha iyo ku maagaya. Codkaygana kulley way raadinayaanoo arweer muxuu yidhi bay yidhaahdaan moogta. Marka laakiin waxaan doonayaa si guud inaan arrinta uga hadlo. Waxoogaa baad dhegeysanayay. Dadku waa qabaa'il, waa reero, ceebna maaha. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan weeye. Maalinbaa awr baa dhaamaya ama marba reer baa jooga dee kursiga. Waxaan doonayaa dhammaantiin intiina Subeer Awalay haddeer halkan fadhidaa inaad maskaxtiina dib u yara celisaan. Somaliland iyo Habar Awal idiin kala socnaato. Somaliland laba jeer baad madaxweyne ka noqoteen. Beelaha Somaliland ee dega beesha Habar Awal marnaba mucaarid ma aysan ku noqon, marka laga tago beesha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ka soo bilaabaysaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay haw raxmado. Ciddii keliya ka hor timid ee traydka ku noqotay waxay ahayd beesha Cabdiraxmaan, beesha Garxajis. Mar kale ayay beesha Habar Awal kursiga yimaadeen, waxaa yimid Muuse Biixi Cabdi. Beelaha Somaliland waa idin sharfeen, waa idin karaameeyeen, khaasatan beesha reer Shekhisaa ee beelaha kale idinla degaba. Beesha keliya idinka hor timid, idinla dagaalantay, jabhadaa idiin samaystay sidiina Cigaal oo kale, waxay noqotay beesha Garxajis. Wiilka iyo gabadha Habar Awal ee ku fekeraysa ama dood gelinaysa ama ka dhibayd garaynaysa marka nin Garxajisi u yimaado baa madaxweyne noqonaya ama Somaliland sii jiraysa, filmaayo caqligaasi inuu caqli caafimaad qabayay. Dadku waxyaanku waxma dhaamaan. Awaanaduna waxay yidhaahdaan xidigaha lixda waa ogyihiin xaawaleyduna. Beel aan garanayn sokooyahooda iyo cadowgooda ama aan garanaynin cid waliba iyo beel waliba inta ay u jirto aan fahmi karayn ma jirto. Habar waxaa looga baahayay haddana aan wax badan baan ogahay, rajo badan waan qabaa in Habar Awal kusoo noqonayso kursiga Muuse Biixi, laakiin in case of hadday dhacdo oo beesha Garxajis yimaadaan oo Cabdiraxmaan Ciro loo dhaariyo 21-ka Arbacada, beesha Habar Awal waxaa u yaalla oo xeer u ah waddadii beesha Garxajis mareen eyna Cigaal. Waxaa xeer u ah waddadii ay mareen wakhtigii Muuse Bixi halkan yimid. Taasaa xeer u ah. Lugna diriir ugu joog, lugna nabad ugu joog. Ma filayo wakhtiga kan, maadaama idinka kursiga jooga oo ay noqotay maanta taariikh nool Habar Awal iyo Soomaali iyo qayb xitaa Isaaq ka mid ah, in la yidhahda Habar Awal ha la gumeeyo, kursiga ha laga gacan maroojiyo, khasab ha lagaga saaro, ha laysugu tago, oo ay caddahay muuqato kuwaad ishaysiin iyo kuwa kusoo biirayba inaad halkan wakhti isaga lumaysaan debate iyo arrimo yaroo hoose. Hortaanu shakhsi baan ahay, idinkama filaynin, canaaniga maaha, toosin bay iga tahay. Waxaan idin leeyahay kolley dad kalena waa ku jiraa. Waxaan idin leeyahay ilmaaday rayaalow, hadal waayelo waa kormar. Ninkii odayga ahaa ee Habar Yuunise tulkii la talinayey ama ka cabanayey ama u garnaqaayey ama gartiisa sheeganayay wuxuu wakhtigay hayee jadamiyo kuma wareersheen, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo. Nin wanaag ku ceesho marbu waa irxidhayaa. Habar Yunis waagii horaan waafi lahaa, imikana waraabaha kaciyo waran ka liitayey buuri. Waxaa kaloo idinku darayaa, maan rag waa mudcayaafkood. Beesha Habar Awal beel keliya trade isku yihiin, isaa kale isuguma kin jiraan. Beesha Garxajis iyo Habar Awal ilaa iyo 60kii trade bay isku ahaayeen, waa iska soo horjeedeen. Haddii shaydaan Somaliland xukumayo, beesha Garxajis masaajidaday gelayaan. Haddii Fircoonimka qabriga laga soo saaro, madaxtooyada Somaliland yimaado, hamaan bay ka noqonayaan, waa u saabeynayaan. Laakiin haddii Habar Awal timaado, way waalanayaan, waa dagaalamayaan, waa dirirayaan. Habar Awal waxaa looga baahaya iyaguna inay jaaniskaad noqdaan oo maalinta nin Garxajis yimaado iyaguna ay dhinac kale ugu rogaan oo waktigooda iyo enerjigooda geliyaan baa looga baahanya. Tusaale yar baan
Aanay ka soo waaqsan oo dib oo dabadeed ayna Habar Awal
Waa soo wadaa.
Ayaan samayn doonaa meelaan dhaqaale ahayn ma curyaaminayaan, run baan ku sheegaya, laakiin inaan
Aan dhameeye, waa idiin soo tuuraya, waa idinku dheereeyey baan filaya, raalliga ahaada. Tusaale yar kooban baan siinaya. Dagaalkii haddeer siyaasadeed ee socday wuxuu ahaa dagaal ceebayn iyo taariikh madow dhabarka loo saaray beesha Habar Awal, iyadoo Muuse lagu galgalanayo. 6 bilood markuu hayay, buur baa loo koray. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland taan kama midnayn, Somaliland la wada leeyahay baanu samaynaynaa baa layidhi. Jabaddii ugu horreysana waa la saaray, Qardhaa la geeyey, Harti baa laga samaynayay connection, xiriir baa lala yeelinay, Qardhaa la tegey. Ujeeddadaasi waxay ahayd bays iyo ciidan iyo dulmidiid baa layidhi. Waa laga yimid, Hartiga xidhiirkoodii waa la soo sameeyey, waa la soo noqday. Mar kale ayaa jabhad la saaray, barigii Sool baa la jaray. Hargeysa la yidhi Habar Walay bariga Soolba hooyadiin baare. Waa tagtay, waxaa yidhi Gooja Caddee Habar Walbay dhabarka u saarantay iyo taariikhdaa madow. Ilaahay kama dhigo. Haddii Cabdiraxmaan imadeedka maxaa idin yaal? Inaad Awdal State jartaan oo idinkuna bari haddii la fasaxay galbeed fasaxdaan, waa qodob. Waxaa kaloo meesha idiin taal cid walba oo maamulkaasi liddi ku ah inaad gacansaar la yeelataan. Harti hadday shalay soo kaxaystiraya Daarood, Daarood maanta wuxuu doonayaa Cerigaabo intuu intiisa maamulo, inuu intiisa maamulaabuu doonaya. Inaad ka shaqaysaan oo Soomaaliya waxaad ku leedihiin xildhibaan, in qurba joogtiinu ka shaqayso oo laysku xidho siyaasiyiinta beesha Habar Walba Muqdisho joogta, xildhibaanadiinna iyo xildhibaanada Hartay guud ahaan, gaar ahaanna Warsangeliya Dhulbaantay iyo dowladda Soomaaliya, oo Ceerigaabo calanka Khaatumo ka taagtaan. Hadday ku dagaalamayaan iyaga u taallaa. Sidoo kale inaad isku xidhaan xildhibaanada Ciise, xildhibaanada Samaroon iyo kuwa Habar Awal oo the Awdal State se u bixi lahayd meesha uga shaqaysaan. Waxaa intaa idiin dheer gudaha jabaadinu inay curyaamiyaan dhaqaalaha dalka. Waxaa kalood samayn kartaan, waxay idinku yidhaahdeen iyagoo taariikhdiina la dagaalamaya,